Waxa maanta meesha ka dhacay waxay uga daran tahay cararkii iyo rafaadkii maalintii Gooja Cadde. Maalinkii Gooja Cadde askari baa la cayrsanayay.
Astaghfirullah. Hey, maanta maxaa la ceshan?
Maalinkii Maanta waxaa la cayrsanayay siyaasiyiinta.
Astaghfirullah.
Ogow, nin dagaal ku jira oo askari ah, waxa ugu badan ee gaadha hadduusan dhimanin ama dhaawacmin waa oon iyo rafaad.
Waa dar.
Laakiin ninka siyaasiga ah ee 32 sano ama soddon iyo dhowr sano riyo uu dhisayey oo dadka uu ku qulaaminayey maanta laga eryeedo waa khasaare, tacab khasaare ma maqli jirta.
La eryado. Waa.
Wixii oday ahaa ee dhan xanuunada lala noolaado qabay, waxaan u malay inay yaalaan isbitaallada.
Mm. Mm. Waa.
Dawadii dhiigkarka, kiniinkii dhiigkarka aad in looga isticmaalay Hargeysa yaan filayaa.
Mm. Mm.
Kalgacaylka loo muujiyey iyo sida loogu qamaamayo iyo ruux waliba suu u rabo inuusan, qaar ba intay gacanta la gaari waayaan bay garabka iyo Ha dhabarka dambe iyo yay ka taabanayeen.
Mm. Meelaa ka taagan. Meel barakeysan.
Waxay soo jiitay, wuxuu yidhi xitaa haddaan naloo yeedhi lahayn annagaa iman lahayn.
Mm. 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 Hadalkiisa maanta ku jirta.
Ha madaxweynaha 2 toddobaad isagoo kursiga ku fadhiya kala firdhiyey jamhuuriyaddii barakaysnayd, waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaam sare ah oo aan loo kala hadhin.
Mm.
Waxayna runtii ahayd fariintan calanka uu watay ee uu Muqdisho maanta geeyey waa calankii, waa isla calankii ay heer Hargeysa intay geeyeen haddana la soo dudeen.
Mhm. Mm.
Marka isagaa ka soo cadho celiyey, Firdhiye yaa ka soo cadho celiyey oo bahalkii ay la dudeen ee ay gubayeen ma geydaan intuu yidhi yuu ka soo kaxeeyey oo qaybo xitaa Burco ka mid a waa watay Muqdisho maanta marka geeyey.
Mm. Mm.
200% oo jeer ba waxaan ku raacsanahay inay dhammaatay riyo maalmeedkii.
Waa.
Riyadu waxay ku fiican tahay habeenkii in la riyoodo oo maalinkii aad kala garan weydo inaad riyootay iyo inaadan riyoonin.
Waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa hogaamiyaha SSC ama Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabkii loo soo dhaweeyey, hadal kooban oo uu ka jeediyey markii uu magaalada Muqdisho gaaray, iyo sidoo kale ujeedka rasmigaha ee Cabdiqaadir Firdhiye uu u tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan eegi doonaa, inkastoo barnaamijyo hore aan arrintan kaga hadalnay. Haddaba bal arrimahaasi baan eegi doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Gulad baa ila jooga, ishana ku hayay qaabka loo soo dhaweeyey, hadal jeedintii ama hadalkii uu halkaasi ka jeediyey markuu tegay, iyo weliba waxaan eegi doonaa inta uu ku sugnaan doono. Soo dhow Gulad.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxaa tegay hogaamiyaha SSC ama Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Bal marka hore qaabkii loo soo dhaweeyey.
Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya, oo wata calankii buluugga ahaa ee xidigta shanta gees leh dhexda kaga taalay,
Mhm. Mm. Ay dhexda kaga taalla bartanka. Mhm.
weliba markii ugu horreysay ee uu diyaaradda irideeda ka soo baxay calanku iska soo horreysiiyey.
Mhm. Ma diyaarad ku dhaawatay? Muxuu ka soo qaatay Laascaanood miya?
Laascaanood buu kala yimid u laalaabnaa.
Hey. Waa.
Markuu diyaaraddii ka soo degay
Mhm. Inta macnaha uusan dhulka imaanin, laakiin albaabkii la furay meeshii dadka laga salaami jiray uu joogo.
isagaba intaan la arag calankii baa la arkay, calankaa soo baxa.
Hey, iska soo horreysiyey.
Haa,
Hey, taa marka sawir nooca laga qaadan karaa.
runtii sawir hadalkiisaba laga dhadhansan karaa, laga qaadan karaa.
Hey.
Waxaa soo dhammaatay khatartii iyo walaacii laga qabay in dowladda dalka la yidhaahda Soomaaliya uu si uun ku kala go'o.
Mm. Mhm. What?
Way soo dhammaatay buu yidhi.
Mhm.
Marka hadalkiisaasaa laga garan karaa.
What?
Calankan uu iska soo horreysiiyey kii lixdankii heer waqooyigu ay keeneen Muqdisho iyuu soo cusboonaysiiyeyo oo hadda isaguna wada.
Mhm. Yusuf kan. Hey. What? What?
Runtii si diiran oo qurux badan oo dadku salaanta la gaari waayeen oo in la isbuurto laga baqday oo waddooyinkii Muqdisho oo aan la isuguba soo bixi jirin la isugu soo baxay
Mhm. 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 Mhm.
yaa horta maanta dhacday.
What?
Waxay ahayd ifafaalaha
Mhm.
rajo dib u soo noolaatay.
What?
Waxaa dareemaysay soo dhoweyntaasi inay la socotay fariin kaloo ah Sida dadka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin midnimada una necab yihiin cid kasta oo kala guraysa, cid kasta oo kala geynaysa awoodda ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo kala goynaysa dalkan geeska Afrika ku yaala ee qaniga ah.
Mhm. What?
Firdhiye, ninka magaca in laga bedelaa hadda ficlaan lahayd.
Maxaa la dhihi lahaa marka?
Kol kol
Didiyana dadka qaar baa ugu yeerayay maalmihii la doortay reer SSC markay xafladaha qabanayeen waxay lahaayeen waa kii kala fadhin lahaa Somaliland.
Aad iyo aad.
Wax la sameeyey qaarkood dhahan wixii gooja ka dhacay.
Wuu kala firdhiyeyba.
Waa kala fiiriyo.
Ha, ninkaas Firdhiye, khayr Allaha siiye, mideeye in lagu bedelaa fiicnaan lahaydoo maanta hadduu calankii geeyey isagoo weliba qaybo ka mida Tog Dheer xukuma. Fiiri, Burco waxay xukuntaa Buuhoodle.
What?
Degmadan Buuhoodle waa degmo hoos tagta Burco.
Hey.
Maanta isagaa ka taliya.
What?
Marka qayb Somaliland ka mid ah
Yula tagay Axmed.
yaa maanta la socotay oo diyaaradda la saaray.
Hey.
Marka Master Firdhiye oo hadda aan u bixinayna Mideeye, maanta caalankii buu kala degay Muqdisho.
What?
Si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Runtii midnimo iyo wanaag badan baana ka muuqday. Ninkaasi waxa uu dhigay maanta casharay ahayd.
What?
Waxaan u malaynayaa kuwo badan oo cunsuriyiina maanta ama gaaskaa ku kacsa ama sonkortii iyo saliiddii iyo macaankii yaa ku kacsa, sababtoo ah Laascaanoodoo ku daysi haba ku dayso oo xoog iyo xeel wixii lagaaga qaadaba waa dhici kartaa in lagaa qaado.
Yay isku darayaan. What?
Haddana maqaam ka hesha Muqdisho waa dhowr geeriyood oo isdul saaran, waa dhowr karbaash oo ku dhacay Hargeysa iyo qabqablayaashii horgalayaasha u ahaa ee wareersanaa.
What? What? What?
Firdhiye wuu hadlay.
Intuun hadlin, intaan hadalka u gudagelin, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo sida muuqatay waxaan soo xasuustay xilligii madaxweyne Farmaajo safarkiisii ugu horreeyey, dabcan Kismaayo ku tagay taan jeclahay, mid kale waxaa jiray Puntland iyo uu ku soo maray Galmudug.
Aad iyo aad.
Safar xiiso badan buu ahaa oo xilligaas carruur yaroo ooyeysa oo madaxweynaha tagitaankiisii iyo safarkiisii aad la qiireysnaa iyo dad waa dhalinyaro oo ooyeysa oo dumar ay ka mid yihiin iyo safarkaas iyo sidii Farmaajo xilligaa loogu hamuun qabay iyo sidii dadku ay inay salaamaan ay u jeclaayeen noocii si u yar eg yaa laga dareemaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
May dadka oo dhan baa la wada, dadka oo dhan baa la wada ooyayay. Aad iyo aad. Runtii ciidanka amniga ku dhibtoonayay inay amniga sugaan.
Waata dadka la jiidaya maxay ahayn?
Dad qamaamo ahoo ninkan inay salaamaan u ordaya yay ahaayeen.
Hay. Waat.
Marka khatar weyn yaaba ka jirtay garoonka in la isbuurto ah, in balaayo kusoo dhex dhuumata ah, aad baa loogu rafaaday.
Hay. Waat.
Taasina waxay muujinaysaa dadku siday midnimada iyo jacaylka. Firdhiye lama aqoonin.
Waat.
Tareenka hadda unbuu soo fuulay.
Hay.
Markii meeshayba ay ku jabtay qoladii.
SSC waa laga yaqaanaa laakiin Soomaalida gudaheeda, Soomaalida gudaheeda.
Ma xitaa siyaasi caana ma ahayn. Maya, jaaliyadda Kenya ee Nairobi ee SSC Khaatumo yaa laygu yimi mar wuu ku dhex jiri jiray, laakiin nin la yaqaano oo siyaasiya ma uusan ahayn.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ninkaasi kalgacaylka durbe loo qaaday, siyaasadda ku cusub, saaxada ku cusub, weli maamulkiisa uusan caga adag isku taagin, dagaalka weli ku jira, kalgacaylka loo muujiyey iyo sida loogu qamaamayo iyo ruux waliba suu u rabo inuusan, qaar ba intay gacanta la gaari waayaan bay garabka iyo ha dhabarka dambe iyo yay ka taabanayeen.
Meelaha ka taagan, meel barakeysan
May waan soo taabtay uun ninkii hawsha Firdhiyey yay ka dhignayd.
soo taabtay. Hey.
Marka waxaasoo wanaaga wuxuu ku kasbanayaa durba waa midnimada ummadda Soomaaliyeed uu raadinayo, xaq u diriirnimada, xaqa ay ku taagnaayeen isaga iyo shacabkiisaba, keligiina ma aha. Marka Cabdiqaadir Firdhiye sidaasuu ahayd soo dhoweyntiisu.
Waa tahay.
Mas-uuliyiin, wasiiro leh, xildhibaano leh, dowladda qeybaheedii kala duwanaa leh, cidiba kama maqnayn.
Madaxda maamul goboleedyada kale xitaa si loo soo dhaweyn jiray si ka miisaan iyo mug weyn oo xiise leh loo soo dhaweeyey.
Nin madaxda markii laga yimaado waagii doorashooyinka oo xoogaa ay waxyarkaa kacsanaayeen, lamaba ogaado inta badan gooray yimaadeen iyo gooray tageen.
Waad.
Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka ugu da'da yar Soomaaliya, Madaxweynaha maamul goboleedka ku hubaysan tiknikada 32 sano la tabcayay ee kaarayaashu ay ka midka yihiin, madaxweynaha 2 toddobaad isagoo kursiga ku fadhiya kala firdhiyey jamhuuriyaddii barakaysnayd, waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaam sare ah oo aan loo kala hadhin, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhex muuqanayso, wasiiradii, xukuumaddii, cid walba ay kalgacayl zaa'ida ay u muujinayso. Waxayna runtii ahayd fariintan calanka uu watay ee uu Muqdisho maanta geeyey waa calankii, waa isla calankii ay heer Hargeysa intay geeyeen haddana la soo dudeen. Marka isagaa ka soo cadho celiyey, Firdhiye yaa ka soo cadho celiyey oo bahalkii ay la dudeen ee ay gubayeen ma geydaan intuu yidhi yuu ka soo kaxeeyey oo qaybo xitaa Burco ka mid a waa watay, Muqdisho maanta marka geeyey.
Wuu hadlay marka Firdhiye.
Wuu hadlay.
Nuxurka bal qaybo ka mid ah hadalkiin soo qaadanayna.
Wuxuu yidhi horta waxay ku yimaadeen casuumaad rasmi ah oo ka timid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxay soo jiitay, wuxuu yidhi xitaa haddaan naloo yeedhi lahayn annagaa iman lahayn.
Hadalkiisa maanta ku jirta.
Ha. Dowladdanada annagoo xaq u leh inay noo yeedho oo waxaan ka rabnana ay na siiso, maadaama midnimadii wadno, haddana xitaa hadday garan waayi lahayd inay noo yeedho ama ay daahi lahayd, annagaa lugahanaga ku iman lahayd.
ama ay daahi lahayd,
Wuxuu yidhi Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqa waa runtii, ka dudsan iyo kaan dudsanayn iyo ka la gumaysto iyo ka xorta ah intaba Muqdisho waa magaalo ummadda Soomaaliyeed hooyo iyo aabbaba u ah. Waa caasimadii, waa muraayadii, qof laga xigo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Markaad Muqdisho joogto iyo marka waabaan tegey Muqdisho, 17 habeen baan joogay. 17-kaa habeen kolba meel baan magaalada uga baxayay oo ayr baan iska soo indha indhaynayay. Runtii waxaan tegey dhul burbursan oo meeshan ay aad aad weliba caanka ugu tahay, Xamarweyne ku taale, maaragtay, Hotel Curubana uu ku ooli jiray oo badduna ay dhinac ka soo gasho. Yaan xoogay fadhiista sawirka dee rajo badanna waxaan ka qabay in 5 sano ee soo socota Soomaaliya oo nabad ah oo jawigu uu sidan ka duwan yahay inaan arki karo. Maalinkaas sawirkaan sawiranayay iyo waxaan dareemayey runtii noloshayda ma aanan dareemin, dib xitaa uma dareemin, ama Nairobi joogtaya ama waddan kale joogayaabe. Muqdisho maalinkaas daqiiqadahaas neeftan xitaa qaadanayay way ka macaaneyd neefaha kale. Marka waa runtii Firdhiye, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo hooyadii ummadda Soomaaliyeeda yaana lagu soo dhaweeyey buu yidhi. Khaatumo State of Soomaaliya waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay buu yidhi qarannimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Hadalka ugu cajiibsanaa ee ka soo yeedhay wuxuu ahaa way soo dhammaatay gebi ahaanba albaabada loo soo laabay khatartii jirtay ee ahayd in Soomaalidu ama Soomaaliya ay kala go'do. Waa hadalka biyo kama dhibcaana, waa run. Way soo dhammaatay waxa la yidhaahdaa ictiraaf way soo dhammaa ya 200% oo jeer, xitaa 100% ma ah, 200% oo jeer ba waxaan ku raacsanahay inay dhammaatay riyo maalmeedkii. Riyadu waxay ku fiican tahay habeenkii in la riyoodo oo maalinkii aad kala garan weydo inaad riyootay iyo inaadan riyoonin. Laakiin adoo soo jeeda maalinimo uun haddii 32 sannadood lagugu guraya riyo aan meel jirin waa mushkilad, mid ka mid a mushkiladaha weliba waaweyn ee ina haysta weeyaan. Waa xaqiiqa hadalkaas uu sheegayo. Laba gobol oo laba reer degaan, hal reer dego oo mid saddexeeya ay uusan jirin oo meel koona ah ku taalla, cid aqoonsanaysa oo maanta jamhuuriyad barakaysan u aqoonsanaysa ay ma jirto. Heer waqooyi hadday isku raaci lahaayeen, ka bilow xadkii Ingiriiska ee ay sheegtaan inay ku dagaalamayeenba, dadka dege ee ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ee halka ku abuuray hadday isku raacaan yaa xitaa adkaan lahayd inay go'aan.
Saa haddii ay siiba kala abla ablowday oo ay sii kala waxaysantay oo hal jifa haddana habrooyin usii qaybsantay, waa eber, wax soconaya malaha. Bishaaradan uu waday marka Master Firdhiye ama Mideeye oo runtii cabsi dambe ma jirto, balaayo dambe ma jirto. Ciddii dudmo ku maqan waa iska yar maqnaan kartaa, waa soo laaban doontaa insha Allahu. Marka ay soo laabtaanna si sharaf iyo milgale yaa loo soo dhaweyni. Wax xumaan ma jirto, wax nacayba ma jiro. Ixtiraam iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo daljacayl iyo Soomaaliya oo mar kale kasoo bidhaantay Geeska Afrika ayaa cid walba lagu soo dhaweynaya. Tii diida sankaa laga toli.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, hadduusan waxay raacin ama aan hadalkaa wax kala dhex bixin, qaabka loo soo dhaweeyey Somaliland maanta markay aragto, iyaga xaggooda dareen noocee ah ayaa is leedahay?
Niyo odayaashii oo dhan waxaan u malayn maanta inay is yaalaan, inay isbitaalada yaalaan. Wixii oday ahaa ee dhan ee xanuunada lala noolaado qabay, waxaan u malayn inay yaalaan isbitaalada. Dawadii dhiigkarka, kiniinkii dhiigkarka aada in looga isticmaalay Hargeysa yaan filayaa. Sidoo kale macaankana in iyadana dawadiisi aada loo isticmaalay yaan filayaa. Sababtuna waxa weeye waxa maanta meesha ka dhacay waxay uga daran tahay cararkii iyo rafaadkii maalintii Gooja Cadde. Maalinkii Gooja Cadde askari baa la cayrsanayay. Maalinkii maanta waxaa la cayrsanayay siyaasiyiinta. Ogow, nin dagaal ku jira oo askari ah waxa ugu badan ee gaadha hadduusan dhimanin ama dhaawacmin waa oon iyo rafaad. Laakiin ninka siyaasiga ah ee 32 sano ama 30 iyo dhowr sano riyo uu dhisayey oo dadka uu ku qulaaminayey Maanta laga eryeedo waa khasaare.
La eryado.
Tacab khasaare ma maqli jirta.
Abaan Mansuur.
Mantuur baa ku dhacday. Marka khasaaraha maanta gaadhay Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysan,
Waxaad leedahay kama soo waaqsanaysa.
Waxaa sahalo noqonaya oo iqarsan noqonaysa jabkii maalinkii Gooja Cadde. Kaasi askari baa rafaaday baan ku iri, laakiin kan maanta riyaa burburtay, khayaali baa dhammaaday. Siyaasi dadkan waxuu ku akrinayay oo ay meel ugu xaraysnaayeen qol ah oo wax alaaliya waxa uu u sheego iyagoo cabsan kuu imanayay yaa riyadiisii burburta.
Waata hal su-aal Hal su-aal.
Samir iyo iimaan.
Firdhiya Xamar buu tegey, waa hadlay si rasmi ahana dabcan casuumaad rasmi ahna waxa uu ka helay ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa marka laga filan karaa oo ula noqon doonaa oo dowladda federaalka ah kolba hadduu ra-iisul wasaarihii dee casuumay oo casuumaad rasmi u fidiyey, madaxweynuhu raalli uu ka yahay, madaxweyne dabcan uu la kulmi doonaa hadduu Dhuusamareeb ugu tagay iyo hadduu madaxweynuhu xaggan imanba, hadduusan dee waxa weeye imaaninna kolley dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrinta way ka wada socdaan. Maxaa laga filan karaa dowladda federaalka ah oo Firdhiye berri uu kula laaban doonaa reer SSC?
Runtii rajo wanaagsan baa muuqata, wanaag badan baa muuqda, isu garaabid iyo ka garaabid wixii khaldamay intii 8da bilood ahayd ee dhibaatadu ay dhacaysay baa muuqata. Ra-iisul wasaaruhu khaladaad horey uga dhacay buu saxay, wuu ku mahadsan yahay inuu u yeedho madaxweynaha Khaatumo State, madaxweynuhuna uu raalli uga noqdo arrintaasi. Wax laga sugayey oo wanaag ah yay ahayd, waan ku bogaadinaynaa. Waxaa la filayaa waa barbilowga Khaatumo State oo Soomaaliya ah.
Marka waa aqoonsigii yaa iya soo yar nololaan miya?
Qayb qayb buu soo noolaanaya.
Marka ra-iisul wasaaraha ku afufaya.
Khaatumo State Soomaaliya 15 sano oo ay Somaliland haysatay iyo dhowr iyo toban sano ka horreysay oo dhibaatooyin kale ay haysteen, waxay bilaabaysaa inay dib usoo noolnoolaato. Ra-iisul wasaarahana Isagaa sheegaya ruux wax lagu afuufee maamul goboleedka noogu afuufo, isagaana matelay.
Wuu israacay.
Marka waxaan rajaynaynaa barbilo wanaagsan iyo wixii ay xaq u lahayd heer SSC, dadka ummadda Soomaaliyeed midnimadooda raba, dadka dhiigooda u daadiya calanka buluuga ah, dadkaas wax walbo ay haysteen u huray in ummadda Soomaaliyeed ayna kala go-in, wixii ay mudnaayeen Inay kasoo helaan baan rajaynaynaa. Madaxdu haddii ay wada fadhiisatay, ay si gooniya u wada hadashay, is afgarad fara badan oo aan dadka lala wada wadaagi doonin yaa jiri doona. Bishaaraysta meeqaamka Muqdisho iyo meeqaamka Laascaanood yaa miiska wada saaraan doona.
Aad baa mahadsantahay.
Marka qoladii xaggana ee dhiikarku ku kacay maantana, samir iyo iimaan Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha idinka reebo.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waa mahadsanyahay Guulada. Wadayaal, qodobka intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.